Soo dhawow daawade, halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda dhaawiciisa lagu tabiibayaa safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo caawa lagu dhaawacay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Safiirka ayaa dhowaan lagu dhaawacay wadada isku xidha Boorama iyo Hargeysa. Sida lanoo xaqiijiyey, galabta ayaa laga saaray cisbitalka dhaawicii hore awgeed. Hadda waxaa lagu dabiibayaa dhaawiciisa cisbitalka guud ee magaalada Boorama kadib markii mar labaad lagu toogtay magaalada Boorama. Waxaa cisbitalka kusoo xoomay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Boorama.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno caawa magaalada Boorama. Haddana waxaa lagu toogtay safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiyey ee lagu magacaabayay Cabdifataax ayaa haddana waxaa lagu toogtay magaalada Boorame. Waa markii labaad ee la tooganayo safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya. Haddaba dhaawiciisii isla markiiba waxaa loola cararay cisbitaalka Boorame, halka ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya ee lagu magacaabo Cabdifataax. Haddaba ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin dhacdadan argagaxale ee ka dhacday yaa magaalada Boorame. Haddaba safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya waa markii labaad ee la tooganayo, uu Ilaahay badbaadiye, uu Ilaahay bixinaye. Maxaa laga rabaa? Ma waxaa la rabaa marka saddexaad in nafta la dhaafiyo? Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhacdadan ha ka howlgalaan. Safiir ku-xigeenka yaa Somaliland ee u fadhiya dalka Jabuuti waxaan loo tooganaya ee la doonaya in loo khaarijiyo ha la dabagalo. Magaalada Boorame waxaa la doonayaa nabadeeda iyo nabadgelyadeeda in la khalkhalgeliyo. Sanadka maanta Somaliland duulaan baa dhinac walba lagaga soo qaaday. Safiir ku-xigeenka markii koowaad ee la tooganayay Ilaahay baa bixiyey oo dhaawac culus ayaa gaadhay. Haddana caawa mar labaad ayaa haddana waxaa lagu toogtay magaalada Boorame. Haddaba magaaladii Boorame aheed caawa malayn maysaan dhacdada argagaxale ayaa haddana hee ka dhacday. Waxaa la rabaa nabadda Boorame ee dadkaa shacabka ay haystaan ay ku noolaanayaan yaa in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. War haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, war waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Maanta nabadiinaas ayaa laga xun yahay. Maanta waxaa la rabaa nabadaada haysataan in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Dadka haddaba nabadda khalkhalgelinaya yaa ee dhibaatadan wada meel ha looga soo wada jeedsado. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland yaa ha lala shaqeeyo, garab istaag ha loogu muujiyo kiiskan sida ay dembiilayaasha gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Boorama waxaa la rabaa dadka shacabka in la kiciyo ayaa la rabaa. Sida uu sheegay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, wuxuu yidhi: nabadiina ilaashada, nabadiina iyo midnimadiina ilaashada. Nabad baad ku ceeshaysaa, nabad baad wax ku baranaysaa, nabad baad ku ganacsanaysaan, nabad baa naas la nuuga leh. Dadka nabadgelyada khalkhalgelinaya ee nabadgelyo darrada ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame yaa ee sumcad darrada ka dhex wada Boorame, gacan biraha ha layskaga qabto. Dadka shacabka waxaan leeyahay, war meel uga soo wada jeesta nabadgelyo darrada wada ee khalkhalgelinaya nabadda, meel uga soo wada jeesta oo laamaha amniga garab ha lagu siiyo. Waa markii labaad ee la tooganayo safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya. Waa markii labaad weeyaan. Markii koowaad Ilaahay baa badbaadiyey, caawa waa markii labaad haddana Ilaahay ayaa badbaadiyey. Yaa horta safiir ku-xigeenka Somaliland ee u fadhiya dalka Jabuuti horta saacaddiisa horta ma dhaafayo. Naf kastaaba saacadduu Ilaahay u qoray ma dhaafayso. Waa markii labaad uu Ilaahay badbaadinayo. Haddaba nimanka yaa markii horena toogtay ayaa caawana magaalada Boorame doonayay inay nafta ay ku dhaafiyaan safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya ee lagu magacaabo Cabdifataax.
Haddaba Somaliland sanadkaa maanta dhinac walba waxaa lagaga yahay duulaan ayaa lagaga yahay. Somaliland sanadkaa maanta lama rabo inay nabadeedaas ay kusii waarto. Maanta Somaliland waxaa loo quuri laayay waa nabadeedaas, horumarkeedaas, wadajirkeedaas, midnimadeedaas ayaa maanta Somaliland loo quuri laayay. War nabadda maanta innagaa ku nool, war nabadda aynu ilaashano, nabad maanta innagaa u baahan. Yaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan leeyahay nabad baa naas la nuga leh. War nabadiinaas ilaashada. Waxa wax loo socda yaa ee safiir ku-xigeenka yaa Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya Cabdifataax ee magaalada Boorama la doonaya in lagu khaarajiyo oo lagu toogto, Ilaahay baa caawana badbaadiyey. Yaa doorkii hore ee la tooganayena Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaa la rabaa in nabadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in lagu khalkhalgeliyo yaa safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya. Marka la khaarajiyo, waxaa la rabay nabadaas gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in lagu khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Haddaba kiiskan wuxuu u baahan yahay baadhis dheer. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha uga howlgalaan, waayo kiiskani waa kiis dheer. Waa markii labaad ee la toogto safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya ee lagu magacaabo Cabdifataax. Waa markii labaad. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kiiska waa inaad uga howlgashaan, waa inaad ka salgaadhaan. Shirqoolada Somaliland loo soo maleegayo waynu arkaynaa, yaynaan waxba iska indhatirin. Sanadkaa maanta Somaliland baa la doonayaa godadka la qodayo in Somaliland lagu rido, laakiinse Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag yaa sida laysku furdaamiyo. Somaliland way taqaanaa shirqoolada loo dhigayo iyo godadka loo qodayo sida ay Somaliland uga tallaabsato way taqaanaa Somaliland. Idinkunbaa ku daalaya mooyaane Somaliland wax alliya waxaad ka qaadi kartaan iyo waxaad ka bedeli kartaan iyo waxa aad wax ka dhimi kartaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Somaliland tagtay soo noqonna mayse, Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Haddaba waynu arkaynaa cadowgii dhagaraha uu soo maleegayo, kolba dhagar ayuu cadowgu u soo maleegayaa. Jabuuti waynu ognahay shirqolada ay Somaliland ay u soo wado ama ay Somaliland doonayso inay ugu dhigto gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Warqacan bira cadowgeenna aynu iskaga qabanno oo aragti dheer aynu u yeelano cadowgeenna. Bal waxaan idiin hayaa safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiyey ee Cabdifataax oo mar labaad caawa lagu toogtay magaalada Boorame. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Soo dhawow daawade, halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda dhaawiciisa lagu tabiibayaa safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti oo caawa lagu dhaawacay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Safiirka ayaa dhowaan lagu dhaawacay wadada isku xidha Boorama iyo Hargeysa. Sida lanoo xaqiijiyey, galabta ayaa laga saaray cisbitalka dhaawicii hore awgeed. Hadda waxaa lagu dabiibayaa dhaawiciisa cisbitalka guud ee magaalada Boorama kadib markii mar labaad lagu toogtay magaalada Boorama. Waxaa cisbitalka kusoo xoomay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladani Boorama.
Idinka arkaya caawa magaalada Boorame haddana mar labaad waxaa lagu toogtay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya ee lagu magacaabo Cabdifataax ayaa haddana caawa waxaa lagu toogtay magaalada Boorame. Dhaawiciisi isla markiiba waxaa loola cararay cisbitaalka Boorame ayaa loola cararay. Waa markii labaad ee la tooganayo safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya ee lagu magacaabo Cabdifataax. Haddaba ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh kiiskan ha uga howlgalaan. Waxaa la rabaa in nabadgelyada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in lagu khalkhalgeliyo. Horta naf kastaaba dhaafi mayso wakhtiguu Ilaahay u qoray, wakhtiguu Ilaahay u qoondeeyey, naf kastaaba dhaafi mayso. Safiirka waxaa la rabaa in la khaarajiyo. Safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya waxaa la rabaa in la khaarajiyo, nafta hee la dhaafiyo. Markii koowaad Ilaahay baa badbaadiyey. Caawa waa markii labaad oo haddana la toogto safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya. Haddana caawa Ilaahay baa badbaadiyey.
Dhaawiciisii isla markiiba waxaa loola cararay cisbitaalka Boorame, halkaas ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya. Haddaba Somaliland sanadkaa maanta dhinac walba duulaan ayaa lagaga yahay. Waa maxay sababta loo tooganayo safiir ku-xigeenka yaa labaad ee Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiya? Waa maxay sababta loo tooganayo? Waa maxay waxa laga rabo? Haddaba shirqoolada Somaliland loo soo maleegayo ee xaggaa iyo dhanka Jabuuti laga soo maleegay ee la doonayo dhagarta Jabuuti laga soo maleegay in Somaliland loo dhigo. Somaliland waxaa la rabaa dhinac walba in dab lagaga huriyo ayaa la rabaa, laakiinse Somaliland way taqaana marxaladaha adag sida laysku firdaamiyo, laysku badbaadiyo. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, maanta waxaa laydiin quuri laayahay nabadda aad haysataan. Nabaddu waa shay qaaliya. Nabadda maanta innagaa u baahan, laakiinse nabaddu inooma baahna. Waar nabaddiina ilaashada reer Booramow. Gobolka Awdal, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Boorame, waxaan leeyahay war nabaddiina ilaashada. Waxaa la rabaa yaa in idinka laydin kiciyo, yaa nabaddiina ilaashada. Sida uu sheegay ugaaskiina guud, yaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, yaa siduu idiin sheegay, maanta wadajirkiina iyo midnimadiina iyo nabaddiina ayaa laga xun yahay. Nabaddu waa shay qaaliya. Dhacdadan waa markii labaad ay soo noqoto. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga howlgala oo kiiskan yaa gunta hoose ugu dhaadhaca. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoodan la sidaa yahe. Fi amaanillah.